Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Wararkii ugu dambeeyey ee xagga Lubnaan jaleecno, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado jebinta ee heshiiska xabajoojinta ee sanadkii hore bishii Novembar la wada gaaray, iyadoo beegsanaysa oo duqeymana ka fulisa deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, iyadoo mararka qaarna beegsata magaalada caasimada ah ee Beirut. Kooxda iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta sheegtay dilka taliyaheedii sare ee militariga ee Haytham al Tabatabai oo ku dhintay weerar Israa'iil ay shalay gelinkii dambe ka fulisay dhismo ku yaala deegaanka Xareed Xareega oo koonfurta Beyruud ku yaala. Kooxdu waxa ay taageerayaasheeda ugu baaqday inay ka qayb galaan aaska al Tabatabai iyo laba dagaalyahan oo kale oo ku dhintay isla weerarkaasi. Dhowr bayaan oo ay soo saartay Xisbullah waxa ay ku xaqiijisay dhimashada afar dagaalyahan oo ku dhintay duqeynta, taasi oo ahayd duqeyntii ugu horeysay Israa'iil ay ka fuliso koonfurta magaalada Beyruud tan iyo bishii Juun, iyo tii ugu horeysay ee lagu weeraro taliyaha heerkan ah tan iyo xabad joojintii sanadkii hore. Ilo amni oo Lubnaani ah ayaa u sheegay warbaahinta in Al-Tabatabai uu ahaa taliyaha militari ee Xisbullah kadib dilkii Fu'aad Shakuur oo la xaqaarijiyey sanadkii hore. Kadib dilkiisa, Maxamuud Kamati oo ah ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee Xisbullah ayaa sheegay in dhammaan xulashooyinka ay furan yihiin una furan yihiin jawaabta, isagoo xusay waraysi hore oo uu ku sheegay in kooxdu ay xaaladda eegi doonto, kadibna go'aan ay gaari doonto. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah uga hortagto gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan oo ay ka shaqeyso xakameynta xiisadan sii kordheysa. Dhankeeda, Israa'iil ayaa sheegtay in hogaamiyahani uu hogaaminayay howlaha dib u habeynta ee Xisbullah, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu adkeeyey inaan loo ogolaan doonin kooxdu inay khatar ku noqoto amniga Israa'iil. Hogaamiyahani ayaa dhashay sanadii 1968-dii, waxaana uu ku barbaaray koonfurta wadanka Lubnaan. Isagoo da-yar ahna waxa uu ku biiray ururka Xisbullah. Magaciisu waxa uu markii ugu horeysay si weyn usoo baxay sanadii 2015-kii, kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay ku fulisay ee deegaanka Quneytriya oo u dhow buuraha Golan, sida ay ku warameen warbaahinta Lubnaan. Washington ayaa ku yaboohday abaalmarin gaaraysa ilaa 5 milyan oo la siinayo cidda keenta xog ku saabsan isaga, iyadoo lagu tilmaamay taliyo sare oo hogaaminaya ciidamo qaas ah oo Xisbullah ka joogay markaasi Suuriya iyo Yemen. Si kastaba, ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay dhoolatus lama filaan ah oo ka socda dhinaca bari si loo xoojiyo diyaargarowga xaaladaha dagaalka ah iyo maamulka musiibooyinka. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in nidaamyada difaaca gantaalada la geliyey heegan ee gaar ahaana kuwa waqooyiga Israa'iil. Tababaradani oo soconaya 2 maalmood oo uu kormeerayo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir waxaa ku jira tijaabinta diyaargarowga cutubka 210aad ee mas-uulka ka ah buuraha Golan ee la haysto, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, qaraxyo iyo duulimaadyo culus oo xagga hawada ah oo lagu soo bandhigayo tababarkan. Dilka taliyihii ciidamada Xisbullah oo ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya ururka ayaa su-aalo badan dhaliyay, si gaar ahna awoodda Israa'iil ay u yeelatay inay si fudud uga beegsato madaxda iyo taliyayaasha ururka Xisbullah. Haddaba, maxay khubaradu ka tiri arrimahan? Maxaase ka jira in Xisbullah laga dhex adeeganayo oo sirdoonka Israa'iil oy ka helaan macluumaadka dadka ururka ee ka midka ah oo aadna ugu dhow hogaanka iyo kuwa go-aan qaadashada? Warbixin iyo falanqeyn umuurahani ku aadan oo qabiir dhanka milatariga ah uu ka hadlayo waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qabiirka arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda, Korneyl Xaatim Kariin Alfalaaxi, ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu bartilmaameedsaday Haytham Cali Tabatabaaye ee koonfurta magaalada Bayruut oo muujinayo hab loo dhexgalay iyo jebin sirdoon oo khatar badan oo ka dhex jirta ururka Xisbullaahi dhexdiisa. Isaga oo falanqeynaya xaaladda militari ee Lubnaan, Alfalaaxi waxa uu sheegay in dabeecadda iyo saxnaanta howlgalka ay muujinayaan heer aan horey loo arag oo helitaan macluumaad xasaasi ah, kuwaasi oo laga filayay inay ahaadaan sir buuxda oo ka dhex jirta qaab dhismeedka ururka Xisbullah. Qarax xoogan ayaa gelgelay koonfurta magaalada Bayruut gelinkii dambe ee xaddii shalay, kadib duqeyn Israa'iil ay sheegtay in si sax ah loo fuliyey oo lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan ururkaasi, taasi oo ay ku dhinteen shan qof halka 28 kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan.
Weerarkan oo Israa'il ay ku tilmaantay bartilmaameed toos ah oo lagu qaaday Altabatabai ayaa waxa uu soo bandhigayaa dabeecadda helitaanka sirdoon ee labada dhinac. Alfalaaxi waxa uu sharaxay in sii socoshada duqeymaha cirka ee Israa'il kadib xabajoojinta koonfurta iyo Qasa ay ka turjumayso in heshiisku aysan qayb ka ahayn Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniyiintu, taasi oo ka dhigan in dilalka iyo duqeymuhu ay qayb ka yihiin dariiqa aan istaagin tan iyo bilowgii dagaalka. Qabiirku waxauu intaasi uu ku daray in nooca hubka la isticmaalay uu muujinayo rabitaanka Israa'il ee ah in ay fuliso dilal saameyn yar leh oo ka dhaca aag si weyn loo degan yahay, taasi oo soo jiidanaysa in la isticmaalo bambaanooyinka GBU 39 ee lagu garaaco bartilmaameedyo sax ah oo ku jira dhismayaasha dabaqyada badan, iyada oo aanu la burburinin hareeraha dhismayaasha ballaaran. Waxa uu xusay in qaar ka mid a warbixinadu ay sheegayaan in la adeegsaday lix bambaano, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in la isticmaalay laba gantaal oo laga yaabo inay ahaayeen gantaalaha loo yaqaano Hellfire amaba dabka naarta siday ugu yeeraan. Sida uu sheegay Korneyl Alfalaaxi, xogtaani waxa ay xoojinaysaa rumaynta inuu jiray howlgal dabagal saxa ah oo ka horreeyay fulinta howlgalka, gaar ahaan maadaama bayaanada Israa'il ay sheegayaan in waqtiga u dhexeeyey helitaanka macluumaadka dahabiga ah iyo dilka la fuliyey uusan ka badnayn saacad. Qabiilku waxa uu aaminsan yahay in wakhtiga kooban aan lagu gaari karinin yool weerarka haddii uusan jirinin macluumaad bini aadan bixiyey oo ka imaanaya gudaha ururka, si kasta oo la isku dayay in la qarxiyo xogta ama la qariyo xogta, taasi oo ka macno ah in xogta hogaamiyaha la beegsaday ay ka timid dad la socday dhaqdhaqaaqiisa iyo goobta uu ku sugan yahay. Hadalkani waxa uu xoojinayaa waxa ay wariyaasha ku sugan magaalada Bayruut soo wariyeen oo ahaa in duqeyntu ay beegsatay dhismo gaar ah iyo dabaq gaar ah oo ku yaala Haret Hreik, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay dul heehaabayeen aagga kadib qaraxa halkaasi marka uu ka dhacay. Alfalaaxi waxauu intaasi ku daray in beegsiga qofka mas-uulka ah, hagista howlaha iyo maaraynta jihooyinka gudaha ururka waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in hay-ad sirdoon oo qayb ka ah qaabdhismeedka ururka ay si qoto dheer u burburtay. Qabiirku waxa uu ku tilmaamay in dhexgalka la dhexgalay ururka Xisbullah aysan noqon karnin mid fog, balse ay qusayso xog ay hayaan dhowr qof oo kooban, taasi oo furaysa albaabka su-aalo badan la isku weydiinayo oo ku saabsan nooca dhexgalka iyo cidda ka dambaysa. Waxa uu xusay in saameynta howlgalkan uu ku yeelan doono hogaanka ururka ay ku noqon doonto mid weyn, maadaama dilku uu ka turjumayo wax ku saabsan howlgalka iyo niyadda hogaamiyaasha guud ahaan, gaar ahaan naxdinta ka dhalatay in Israa'iil ay gaarto shaqsi udubdhexaad u ahaa maaraynta dagaalka. Curyaamin kumeel gaar ah. Qabiirka militarigu waxa uu sheegay in Xisbullah ay u badan tahay in ay la kulanto curyaamin kumeel gaar ah oo ku saabsan hogaanka howlgallada inta ay dib u habeyn ku sameynayaan gudaheeda. Tani waxay la jaanqaadaysaa waxa ay warbaahinta Israa'il ay sheegtay oo ah in Netanyahu uu ku dhawaaqay in howlgalku uu guulaystay, islamarkaasina uu ka filayo dowladda Lubnaan inay hubka ay ka dhigtay Xisbullah, iyadoo ciidanka la geliyey heegan. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in nidaamka difaaca la xoojiyey kadib dilkii loo geystay hogaamiyaha sare ee ka tirsan ururka Xisbullah. Alfalaaxi waxauu carabka uu ku adkeeyey in si kasta oo qarsoodi ururka Xisbullah oo uga dhiga xogta hogaanka, haddana taasi aysan keenin in laga hortago in macluumaadka la dusiyo, taasi oo soo jeedinaysa inuu jiro basaas bini'aadmi ah oo ku jira dadka aadka ugu dhowaa Tabatabi. Waxa uu ku tilmaamay in jabinta noocaani ah ay ka khatar badan tahay basaasnimada farsamada, maadaama ay furayso awood ballaaran oo lagu dabagalo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha aan muuqan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in arintu aysan ku ekeyn karinin oo keli ah dadka la adeegsado, maadaama ay suurtagal ay tahay in Israa'iil ay ku rakibtay qalab dhegeysi aagaga xasaasiga ah ee koonfurta Bayruut, iyadoo adeegsanaysa wakiilo maxalli ah oo awood u leh in qalab yar ay adag tahay in la adeegsado halkaasi ay dhigaan. Alfalaaxi waxa uu ku daray in iskudarka hababkan uu fududeeyey in la gaaro hogaamiyaasha ururka bilihii ugu dambeeyey, taasi oo sharaxaysa wararka warbaahinta Israa'iil ay baahisay oo ku aadan in hogaamiyaha la beegsaday Tabatabi uu ka badbaaday laba iskuday oo hore oo lagu doonayay in lagu dilo intii uu socday dagaalka.